Salaada subax labada ragcadood ee sunnahee ka horeeya mararka qaar waan tukan jiray, mararka qaarna waan tukan jiray. Yacni aad igumay sii weyneyn. Erey uu maalin nin igu yidhi ayaa qalbigayga galay. Maalintii dabadeed intaan ku dadaali karayo waan ku dadaalay, alxamdulilah. Waxaa ereygaasi jaamacaddaan joognay, sakanka dabaqa sare aan joognay, musallaha dabaqa sare ayaan ku tukanaynay. Waxay ahayd salaadii subax ka hor ayay ahayd. Kadibna waan iska fadhiyey. Waxaana soo maray nin baa jira sakankan ardaydu ay degan yihiin salaada subax u kiciya. Laba jeer buu kiciyaa. Mar wuxuu ku kicinayaa eedaanka hore ee daakiraadda hore ku kicinaya qiyaastii. Markaa wuu soo maraya, dadka wuu kicinayaa, kuwa kacana wuu arkaya, kuwa kalena wuu iska dhaafaya. Marka labaadna eedaanka caadiga ee salaada subax ayuu kicinaya. Markaa eedaankaa dambe cidda kici weyda wuu xoog buu la hadlayaa ama qolkaa wuu calaamadinayaayo, halkaa sariiraha lagama kicin buu odhanaya. Markaa mar uuna kiciyey oo aan kacay, dabaqaa sare anoo iska joogo salaadii ay wax ka harsan yihiin uunbuuna soo. Markaa ninkaasi ma aha sheekh.